بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo sheekeynay Nasiib Buunde iyo nimankii Yahuudda ahaa iyo siday u galeen. Haddaba su-aal isweydiin waxaa ah: ma Yahuud baa joogi jirtay? Maya, way joogi jirtay kuwan, laakiin kuwa soo galay ayay ahaayeen. Oo xitaa waxaa jira qabaa'ilo oo kooban oo abtirsiimadooda dambe. Marka waa qabaa'il dhan maaha, waa lafo kooban oo qabaa'ilada waaweyn ku dhex jira. Qabaa'ilada waaweyn markaa leh, dadka waxay eegayaan wixii la odhan jiray maaragtay 4.5, fourkii ayay eegayaan. Anna waxaan ka wadaa macnaha qabaa'ilo jira oo jira aan ahayn fourkana aan ahayn fivekaasi kamid ee qabaa'ilo waaweyn weeyaan. Waxaan tan siyaasadda mar kale un baan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaha. Iminka taariikh baanu wadnaa. Marka qabaa'iladaas lafa ka mid ah ayay ka tirsan yihiin, ama jilib ka mid ah ama jufo ka mid ah ayay ka tirsan yihiin. Ilaa iyo iminka way buuxaan, way joogaan, meelo badan bay joogaan. Marka laga soo bilaabo Saaxil, Zaylaac, Jabuuti laftigeeda, Soomaali Galbeed, Kismaayo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, meelo fara badan bay joogaan. Puntland kadaalika way joogaan, dhulyo badan bay joogaan. Laakiin ralaada labada nin waxay ahaayeen kuwo soo galay oo barnaamijkan doonayay dhagaxan qaaliga ah inay gacantooda ku qaataan, ay maaragtay la wareegaan. Haddaba macdantan qaaliga ah, toddoba macdan ayaa jirta dunida. Toddobadaasi ayay hoos yimaadaan macaadiinta kale oo idil. Aan ka soo tagna marka Nasiib Buunde. Haddaba halyeygan ee aana taariikhda lagu xusin, ee si weyn aanan loo weyneynin, oo ay tahay qalad in sidaa looga aamuso, anugu way ahaan weysay. Waxaan doorbiday inaan jiilasha yaryarkaa la socodsiiyo inaynu leenahay taariikh asal ah, inaynu leenahay halyeeyo la soo dagaalamay gumaysigii ee nidaam wanaagsan lahaa gumaysigii ka hor, nidaam ismaamuleed oo sidii qaab dowladeed u samaysan inaynu lahayn, ayaga maamuli jireen nimankan gobonimo doonka ahaa. Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose waxay ahayd halka ee ku adkaatay inuu soo galo gumaysigii Talyaaniga ee aadka ugu adkayd. Meelaha kale markuu soo galay, halkan waxay ku noqotay meel aanan la gudbi karin. Dhalanrogga taariikhda socda waxay ka mid tahay xeeladaha gumaysiga oo ugu talagalay in jiilasha soo koraayo oo halkan barnaamij kale uu ku shubo. Haddaba gumaysigan Talyaaniga kolkii uu ka soo galay dhankaas iyo xeebaha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Waqooyi Bari iyo Shabeellaha Dhexe, kolkuu ka soo galay si uu u soo gaaro Shabeellaha Hoose, dagaal weyn buu la kulmay oo gobonimo doonkii kula dagaalameen, laguna baabi'iyey. Xataa lafahiisa ay warnaan jireen muddo fara badan oo sannado ah ooli jireen. Halka iminka loo garanayo ee koonfurta Soomaaliya ku taala ee Lafoole loo garanayo, Lafoole magacaaba wuxuu ugu baxay gumaysigii lafihiis baa yeelay. Sidaasi lamid ah haddaba Nasiib Buunde waxaa la keenay Muqdishoa la keenay. Faaduma unbaa la ordaysay. Ninkii la odhan jiray Cabdow bin Brek waa la waayey. Ninkii la odhan jiray Saalax bin Brek waa la waayey. Saalax bin Brek, Cabdow bin Brek, meelay ka baxeen waa la garan waaye. Haddaba si ay maaragtay weli qorshahooda ma dhammaanin, iyaga waxay sameeyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa bay waxay ka soo diyaariyeen warqad Talyaaniga faraysa in ninkan Nasiib Buundo la yidhaahdo ay soo gudbiyaan markabka dagaal ee imaan doona xeebta Muqdisho inay soo saaraan. Waxay ka doonayaan inay ka helaan macluumaad fara badan ee dhagxaantan qaaliga ah ku saabsan ayay doonayaan inay ka helaan. Talyaaniga sirdoonkiisi wuu ogaaday arrin abaabulan inay socoto oo dushooda laga ciyaaray, arrin abaabulan inay socoto oo dushooda laga ciyaaray.
Waxaa dhacay dhar nidaam ah oo qurux badan ay usoo iibiyeen, ay u keeneen. Aroortii la rabay in la kaxeeyo, markabka la saaro, dharkiiba waxay u mariyeen gudihiisa sun la yidhaahdo shanuura la yidhaahdo bay u mariyeen. Suntaasi ayay u mariyeen dharkaasi. Suntaasi macnaheedu waxa weeye haddii dhididkaada ay gaadho, waxa weeyaan dhiigga ayay la falgelaysaa. Kolkaa ilaa nusu saaco meelahaas kadib qofka waxa weye khalaas wuu geeriyoonayaa. Suntii bay u mariyeen. Kolkii dekedda albaabkeeda ay joogeen oo dekedda la gelin rabay si markabkii loo saaro, nasiib Allah u naxariisto, halkaasuu ku geeriyooday. Waxaana lagu aasay qubuuraha loo yaqaano Muqdisho ku yaal ee Sheekh Suufi loo yaqaano ayaa lagu aasay, Allah yarxamu. Gobonimo doonka haddaba taariikhdoodu waxaa ku socota masaxaad, khaasatan meel walbay uga socotaa. Iminka Jabuuti haddaad tagtid, yaryarka soo koraya ama jiilashan 10 jirada ama 20 jirada xataa laftigoodu Maxamuud Xarbi haddaad weydiisid inay garan waayaan baa laga yaabaa. Saa iskuulladiiba lagama dhigo. Sidaasi lamida Soomaaliya kolkaad timaadid lagama dhigo asna, maxaa la yidhaahdaa, dugsiyadii lagama dhigo, taariikhdii haliyadii gobonimo doonka lagama dhigo, meelihii saldhigga u ahaan jirtay loogama sheekeeyo. Sida Muqdisho kale markaan nimaano, halyeeyadii gobonimo doonka ahaa dugsiyo ayay ku magacawnaan jireen. Dugsiyadii beri dhoweed aan Muqdisho tegay waxaan arkay, indhayga saaray, dugsi halyey gobonimo doon ah ku magacawnaan jiray waddada Howlwadaag la yidhaahdo, Baar Bakiin kolka loo socdo, isku dugsigaasi midigtuu qaban jiray. Jaamacad la yidhaahdo Soomaaliya ayaa laga furay. Nin gobonimo doona dugsiga ayaa lagu magacaabi jiray oo u soo halgamay gobonimada maanta aynu haarsanayno. Dugsigiisa Qaawadiin la odhan jiray sare waxaa lagu qoray Saacid Cadra baa lagu qoro. Sheekh Saqaawadiinkii SYH ka mid ahaa magaciisii lawaa waa laga masaxay meeshii. Marka waxyaalo badan oo dhalinrog taariikheed baa socda. Degmada Wardhiigley halka la yidhaahdo waxay ahaan jirtay saldhiggii gobonimo doonka ay ka soo duuli jireen, ee gumaysaha uga duuli jireen, ee dagaalka uga soo qaadi jireen. Wardhiigleyna waxaa loogu bixiyey meel biyo degeen ayaa ku yiili oo barxad weyn ah oo ilaa iminkadan yar ay ku ciyaaraan yaryarka kubadda ay ku ciyaaraan. Fagaaraha barxaddaasi biyaha roobka kolkuu yimaado biyobaa dega. Gumaysigii oo nimankii gobonimo doonka daba taagan xaafadihii soo galay, xaafadihii baa lagu wada birbireeyey gumaystihii Talyaaniga ahaa. Dhiiggii berigaana roob baa da-ayo, dhiiggii ka qulqulay baa biyihii meeshii degi jireen iskugu yimideen. Kolkaa war casaan ah, guduud ah ayay noqotay Wardhiigley. Magac sidaa buu ku baxay. Iminka waxaan maqlayaa in la yidhaahdo Warta Nabadda. De waa Wardhiigley, waa dhiiggii gumaysaha. Halka la yidhaahdo La Foolana gumaysigii lafihiisii weeyaan waxaa loogu bixiyey La Foole. Talyaaniga lafihiis baa warnaan jiray. Marka dhalinyaradu aqoonta ha u baraarugto, ha u istaagto oo gobonimo doonkii dadkii ahaa ee sharafta ku lahaa dalka ha soo noolayso taariikhdooda, si jiilasha yaryarka ah aysan uga lumin taariikhdooda uga lumin. Waa wax muhiim ah. Sidaasi lamid ah Soomaali Galbeed halyeeyo bay leedahay oo la dagaalami jiray Minilig, la dagaalamay Miniligii koowaad, Miniligii labaad, Xayle Salaase la dagaalamay, Mingisto la dagaalamay, Meles Zenawi la dagaalamay. Halyeeyadaas in la xuso bay mudan yihiin. Taariikhdoodu inaan sidaa lagu iloobin weeyaan. Waxa weeyaan dhalinta aqoonta lahay aqoonta ha baraarugto, damiir wadaninimona ha ku dhehnaato iyo damiir muslimnimo ha ku dhehnaato. Aqoonta haddaysan baraarugin oo damiir wadaninimo aysan lahayn waa dhibaato. Taariikh ballaadhan baa taalla dhulkan, taariikh ballaadhan baa taalla. Yahuuddan iminka la degan waa dad islaam ah, waa dad Soomaali ah, meel kasta ay degan yihiin. Saaxil kolkaa tagtid way ku jiraan, qabaa'ilo lafo ayaa jira la degan. Hargeysa qudhadeeda way degan yihiin.
Oo meel laf yar wey, jiifo yar way degan yihiin, laakiin Yahuud ma sheegtaan. Jowhar bay degan yihiin, koonfurta Soomaaliya waxay degan yihiin, Kismaayo, Shabeellaha Hoose bay degan yihiin, oo Afgooye meel u dhow bay degan yihiin, laakiin ma sheegtaan Yahuud. Cid odhan kartana ma jirto. Waa Soomaali, waa Islaam. Waa xadgudub ciddii aflagaadeysa, waa xadgudub ciddii maaragtay ka saarta Soomaalinimada, waayo awowgooduba halkan ku dhashay. Meelay u aadaan ma leh, meel kale ay tagaan ma leh, mana yaqaanaan Yahuuddaa sheegaysa, Israa'iilaa sheegaysa, ma yaqaanaan, halkaana yaqaanaan. Waa Soomaali, waa Muslimiin, marka waa walaalaheenna. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ku joojinayna insha Allah. La soco qeybaha kale.